Markii la islaayo, awooddii gaalo loo isticmaali lahaa annagaa isku isticmaalayna. Waxaa cadilmahaya in diintu socoto. Khawaarijtu boqolaal kumanaan qof oo taabiciina ayay laayeen. Dowla Umawiya juhdigeeda ugu badnaa, gaar ahaan Ciraaq iyo Faris ugu badnaa, waxay ku baxsheen la dagaalkooday ku baxsheen. Shiicada fiir, dagaalkoodii waxay ku baxsheen la dagaalanka muslimiinta iyo laynta culummada. Marka annaga waxaan diidayno oo aan daaweynayno waa alghuluwu fi ddiin, ku talaxtag diinta lagu talax tago weeye. Faham keenay in ay macallimiintoodii iyo raggii waxbaray ay laayaan bay keeneen. Maxaa yeele say u fahmeen sida macallimiintoodu u fahamtay ma aysan ahayn. Mid waxaa weeye fahamkii diinta ayay khaldeen, taasoo keenaysa in diin khaldan ama faham khaldan la isticmaalo. Maxaa yeelay ummadda muslimiinka ahi, ummadda muslimiinta laba rukni ayaa isku haysta, ayaa isku haya. Rukni waxaa weeyaan waa fahamka diinta, aljamaaca, calaykum biljamaaca. Jamaacada diini ahaan dadku waa jamaaco oo muslimiintu caqiida gaar ah laga rabaa oo isku haysa meelay joogaanba. Midna waxaa weeyaan in dadka ay isku hayso maamul siyaasadeed ay ku midaysan yihiin kulligood ama qolo kasta meeshooda ay ku haystaan. Khawaarijtu marka labadiiba waa dhaawaceen oo fahamkii diinta oo midaysnaa waa dhaawaceen. Faham waxay la yimaadeen saxaabadii ka yaabeen oo maxaanku Cali bin Abi Taalib uu ka yaabay oo maxaanku war intuu fiirshiyey kuwaana maxay yihiin. Faham keenay in ay macallimiintoodii iyo raggii waxbaray ay laayaan bay keeneen. Maxaa yeele say u fahmeen sida macallimiintoodu u fahamtay ma aysan ahayn. Marka fahamka diinta si khaldan loo fahmo, dhaawacaas bay noo geysteen khawaarijta iyo guud ahaan ahlu quluwigaba. Oo shiicadu maanta maxaa isku haysanaa? Maxaa isku haysanaa waxaa weeyaan qof macsuum ah oo nebi ah oo xujo ah oo hadalkiisa aan la khilaafi karin oo aan nebiga ahayn sal sl ma jiro. Iyo wuu jiraayo waa Cali oo waa Xasan oo waa Xuseen oo waa fulaan waa fulaan waa fulaan, oo mid hadda qarsoon baa jiro meel lagu sugahaya oo mahadi ay leeyihiin oo meel galabari hore. Marka shakhsigaa macsuumkaa la sugahayo oo ummad u qabiran tahay oo ummadda hadalkiisa ay xujo ay ku tahay, shakhsigaas waxa shakhsi waxa weeyaan lagu maaragtay maxaanku lagu sii quluwi sameeyo weeyaan. Marka in fikri quluwiga oo fahamka diiniga khaldana way geysteen khawaarijtu iyo shiicadu iyo ahlu quluwiguba. Saasoo kale muslimiintii adduunkooda ku midaysnaa, maamulka ku midaysnaa way dhaawaceen oo dowladdii bay jajabiyeen oo Cali bin Abi Taalib bay dileen oo intay maxaanku war fakareen oo ay shireen oo dadka kuwa ugu daran oo uun in ummadda muslimiinta laga qabto u baahan waa kuwa intay fakareen ayaa waxay yidhahdeen ragga u daran ummadda waxa weeyaan waa Cali bin Abi Taalib iyo Mucaawiya, Camr bin Caas oo u baahan in dadka laga qabto. Marka go'aan ah in la dilay ay gaareen. Marka qof dhaawacahaya fahamkii diinta, dhaawacahaya midnimada muslimiinta oo siyaasiga ahayd, khawaarijtaa bilaabay. Waxay bilaabeen yacni fahamka kala saari la'aanta diinta iyo qofka, waxaa loo yaqaano almixna ama alimtixaan. War yaa hebel see u aragtaa? War hebel kale iga daan maba aqaani. Waa inaa sheegtaa waxaa saa u aragtid. Walidaalika waxay culimadu yidhaahaan almixnatu bidca ama alimtixaanu bidca, in dadka qof lagu imtixaano aan rasuul ahayn. Khawaarijtaa bilaabeen. Nin bay qabanayaan, Cali ka warran waryaa, hadduu yidhaa waa ficna waa dilahayaan. Waryaa Cuthmaan ka warran, hadduu yidhaa waa ficna waa dilahayaan. Marka in dadka qof lagu imtixaano aan rasuul ahayn oo qofku miisaan uu noqdo waa shay maxaan ku rahaa khawaarijta ay keeneen weeye. Marka annaga marka waa inaan ka xorownaa in qof ammaantiisa iyo wax ka sheegiisu aan rasuul ahayn uu miisaan noqdo, oo dadka dhammaan la soo gelayaa miisaankii salafkoo ahaa kullun yu'khadu min wa yurad. Miisaanka qof kasta waa in la soo geliyaa qofka rasuulka ahayn. Haddii laakiin miisaankaas uu nala cuslaado oo aan dhibsanno oo dadka aan boos uga raadinno meesha cismada.
Khalad baan gelaynaa. Marka waxaa muhiim ah inaan kala fahamno, war qofkaanu shiikh buu ahaa, fadli buu leeyahay, laakiin kalaamkii salafka oo ahaa yu'khad minhu wa yuraddu, kalaamkaas cid diidi kartaa ma jirto, waan la isticmaalahaya. Laakiin aadaabta iyo ixtiraamkana waa meesheeda ayadana. Marka maalan in shiikh, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, la yidhaaho saasuu ahaa, saasuu ahaa, saasuu ahaa, haddii la caybiyanaya waa khalad. Laakiin qofka haddii wax cilmiga lagu haysto, xujadaa la baarahaya, alxujaa la baarahaya. Marka isku dhafidda qofka iyo diinta la isku dhafo fikri quluwi ah weeye, dadkana iskuma hayn karo. Dhibka ay geystaan waxaa ka mid ah ummadda muslimka ahayd awooddoodii ayaa la waayey. Markii la islaayo, awooddii gaalo loo isticmaali lahaa annagaa isku isticmaalayna. Waxaa cadilmahaya in diintu socoto. Walidaalika khawaarijtu boqolaal kumanaan qof oo taabiciina ayay laayeen. Dowla Umawiya juhdigeeda ugu badnaa, gaar ahaan Ciraaq iyo Faris ugu badnaa, waxay ku baxsheen la dagaalkooday ku baxsheen. Shiicada fiir, dagaalkoodii waxay ku baxsheen la dagaalanka muslimiinta iyo laynta culummada. Xataa dowla Farisiya markii ay soo baxday, dowladda Iiraan oo dowla Cuthmaaniya ay la dagaalamaysay, dowla Cuthmaaniya oo sii jeeda oo xagga galbeedka u jeeda oo Yurub u socota, ayaa gadaal waxaa ka soo wareemay nimankii shiicada ahaa oo loo yaqaan Safawiyiinta. Dagaal ku bilaabeen, taasoo keentay in dowla Cuthmaaniya ay gadaal u jeesato oo xaggaas iyo Faris ay aado oo ka jeesato meesha u socoto Yurubta ahayd. Ilaa nin mu'arikh ah oo mustashriq ah oo la yidhaaho magaciisa Almustashriq Annamsaawi Ferdinando wuxuu leeyahay, isagoo ammaanaya sida ma Iiraaniyiintu u badbaadiyeen Yurub u badbaadiyeen, wuxuu leeyahay: lowla safawiyuuna fi Iiraan lakuna alyowm naqra'u alqur'aana fi Beljika wa fi Faransa wa fi Awroba kama yaqra'u aljazaa'iriyuun. Wuxuu leeyahay nimankaas Safawiyiinta ah ayaan badbaadshay ma ahane, haddii nimankaas aysan jirinin, Cuthmaaniyiinta naxaaqi lahaa oo diinta nagu fidin lahaa oo qur'aankana bari lahaa sidii Jazaa'iriyiinta oo kale. Marka wuxuu ku mahadnaqayaa in Safawiyiintu badbaadiyeen, Yurub badbaadiyeen, kana badbaadiyeen dagaalkii socday. Marka waxaan ka wadaa, marka quluwiga iyo khilaafku wuxuu keenayaa in muslimiintu awooddooda ay ayagu isku isticmaalaan, ay isku mashquulaan bay keenaysaa. Waxay keenaysaa in dowladda islaamka ahi khidmadii muslimiinta ay u khidmayn lahayd ay ka jeesato oo xoogaaga lahay lagu bixiyo in lala dagaalamo khawaarij. Hadda annaga oo kale waa garanaysaa, awood badan ma haysano, kuwii xataa na kaalmayn lahaa, muslim iyo gaal, iyo annaga lafteena dhaqaalaheennii waxaan ku bixinaynaa sidii nimanka noocaas loola dagaalami lahaa, iskaga celin lahaa. Marka awooddii fikriga iyo awooddii maxaa maalka xaggaasaa la gelinayaa. Tan kale waxaa weeye, waxay sababayaan in dadka muslimiinta ahaa ay diintooda ay ka baqaan ama ay maaragtay ka qaadaan cuqdo. Waa garanaysaan dacwada islaamiga ama saxwada waxaa tiraahidba waxaa weeye shareecada islaamka, khilaafada islaamka, yani khayr fiican oo soo socda baa dadka loo sheegi jiray. Ilaahuna gaarsii, ilahu shareecada isku xukumaa, ilahu shareecada nagu badbaadi. Shareecada la isku xukumi lahaa oo loo socday iyo khilaafadii loo socday, wixii oo dhammaa ayagoo suurad xun leh ayaa lagaa horkeenaya. Waxaana kaa horkeenaya niman u shaqaynaya gaalada u shaqaynaya baa kaa horkeenaya. Marka mustalaxaadkii wanaagsanaa oo muqadaska ahaa oo la majeersanhayey oo la raadinayay oo ilaahuna gaarsii la lahaa ayaa waxaa dhacaysa in maaragtay, maxaan ku rahaa, lagaa xumeeyo oo lagaa fool xumeeyo. Oo haddii maanta yani wadaad uu hadlo uu yidhaaho maaragtay diinta hala isku dhaqo, waxaa leeyahay warkana muxuu ahaa? Hadduu wadaad yidhaaho maaragtay, maxaan ku rahaa, khilaafadii, warkana muxuu ahaa? Marka kelimooyinkii muqadaska muxtaramka ahaa ayaa maanta mutaham noqday. Sababta waxa weeyaan dad xun baa isticmaalay oo naga xumeeyey oo nooga falaadaa la odhan karaa. Waa saameynta ugu daran wey in diintii muqadaska ahayd iyo mustalaxaadkii diiniga ahaa inay maarata xumaadaan oo dadka indhahooda ay maaragta, maxaan ku rahaa, lagu diro, uu muuqaalkooda la xumeeyo oo shareecadii iyo ku dhaqankeedii La dhibsado. Waxaan kusoo khatimayaa, nin baa yidhi, maaragtay, qolooyin askar ah oo meel deganaa ee maxaanku rahaa ah saldhig buu yidhi aan ku soo hiday habeen. Markii subxii la gaaray, salaad subax la gaaray, ayaa intaan kacan adimay kulaha. Markii waagii baryey ayaa wuxuu yidhi askartii, war midkan shabaabka oo saakay nagu soo dheelmaday muxuu ahaa? Afkaartaas fiiriya, nin salaad u kacay oo salaad u adimay oo meel milatari ah ayaa waxaa la midkan shabaabka muxuu ahaa oo salaadda loo adimo ma shabaabnima? Macnaha marka afkaarta meesha la gaarsiiyey bay kuu muujinaysaa. Marka waa in
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.